Dowladdu qorshaheeda amniga, aniga runtii sida doctorku sheegay, horta mas-uuliyadda koowaad amniga dowladda mar walba iyadu saaran yahay, laakiin shacabka ama ganacsatada dhe ama aqoon-yahan dhe, doctorkan hadayta wuxuu yiri waxaan u baahannahay buu yiri inaan isla qeexno dowladda aan u baahannahay. Sidaan ugu baahannahay inaan iskula qeexno dowladda aan u baahannahay dowlad federaal oo maaragtay ama South Africa u eg ama Canada u eg ama Maraykan u eg ama Nigeria u eg inaan rabno inaan isla fahano ba waxaan u baahannahay Soomaalida aan rabnana runtii inaan isla fahano amniga welina waxaan ka rabnaa inaan isla fahano. Shacabka Soomaaliyeed, sida Wasiir Cadaala sheegay, hadda cid kaloo problem ku haysta oo kiyaa kale ku haysta oo aan Shabaab ahayn ma jirto. Ganacsatadu way dadaaleen, qurba joogtu waa dadaaleen, aqoonyahanku waa dadaaleen, shaqaalaha dowladdu waa dadaaleen oo xaalada aan amni ahayn bay ku shaqeynayaan. Marka cidda hadda isbaarada u taallo waa Al-Shabaab. Aniga marka shakhsiyan in Al-Shabaabkii laga cabsado ama baad la siiyo, inta kalena la yiraahdo iska soo dhiciya, maaragtay, cadaale iyo askarta laga keenayo, maxaa la dhahaa, Eritrea ka imaanaysa, 5000 oo askari Eritrea ka imaanaysa, in la yiraahdo ayada hala geliyo labada Shabeello, hala geliyo ayagu haafnaha kusoo dhinto, haafnaha kasoo noolaado, caqli maahan, absolute caqli maahan. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya horta inay Shabaabka inay ka cabsadaan iska daayaan. Qof maalintuu ka dhiman lahaa ka hor dhimanayana ma jiro. Qof maalintuu noolaan lahaa ka hor, qofna maalin loogu dari maayo, maalin laga qaadi maayo. War kow inaan laga cabsan, waa wiilal anagoo kale, actually waa wiilasheenii, ayaga xataa in la dilo waana dhibaysaa. These are our also carruurteennii waaye. Marka ganacsadu in runtii iyo isagoo qofka la tixgelinaya duruufihiisa, oo hadde dhici karto dad badan oo ama ku hoos nool ama ay beri xabad ku dhufan karaan inay jiraan, laakiin general in loo guuro dal baan haysanaa adduunka ugu fiican, wax kasta yaalaan, jannadii adduunka u eg, niman baana meeshii isbaaro dhigtay, weliba wiilasheenii ah iyo dad kaloo la socda oo wareersan. Marka in la dhiirado, aniga hadda saan u dhiiranayo kale loo dhiirado, hadday idilaanna ma kala jecli. Intaan wax kastoo adduunkan ka qabsan lahaa ka qabsaday. Marka inaan laga cabsan, kow horta qofka guusha waxay ka bilaabaysaa cabsi la'aanta. Markaan dowladda u shaqeynana ka cabsanana mayn, haddana aniga runtii ka cabsan maayo, waana ceeb wiilku la eg inaan ka cabsado, ku aamusiyo ama baad kaa qaato. Beelaha waa la iska dhiciyaayo, markii ismaagmaagaan 10 xiniyaa lala soo baxaa. Marka in la dhaho wiilashaan nimayo tartiib caadi iska dhiga, nabad qaata, heshiiya, laakiin baadaa la siinaa, waa laga dhundhumanaa, waa laga cabsanaa. Dowlad heer saraayo nabadana waa helaynaa, horta isma qaadanayso. Qofkii xaafadda uu ku nool yahay ee duruufaha ay haystaan iyo waxa ku xeeran ay ku khasbanaado inuu aamusana, dee waa loo cududaaraya. Laakiin generally mindsetkan ah in la diido in laisgumaysto oo laiskhasbo oo lais afduubo, aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay si sharaf leh oo gobonnimo leh in dadkan nabadda loogu yeero, cabsida la iska daayo, baadda la iska daayo. Laakiin dukaankan hadduu baad siinayo, wiilka hortaaganna laba ayaga intay yimaadaan xabad ku dhufanayaan, nafteenaan khiyaameynaa aaminsanahay. Aad iyo aadaan arrintaas aniga ila khaldan tahay. Haddaan dadka Soomaaliyeed oo dhan sida Puntland oo kale, Puntland shacabkooda baa 90% amniga la wada, Somalilandna waa sidoo kale. Haddaa South Central Soomaaliya iyo inta dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sheegato iyo Jubbaland iyo South West, haddaysan noqon amnigu amni la isla leeyahay, shacabka oo dhan isla leeyahay, ciidamada amniga keliya oo maalin walba ku dhaawacmaya, ku dhimanaya ma samayn karaan. They just cannot do by themselves. Marka waa in loo soo jeesto. 4 sana haysanaa nimankaas, hadday nabad yaqaanaan, Robow iyo rag yaqaanana waa yimaadaan hadda meesha. Wasiirka hadduu fikir iyo caqli keenayana ha ka keeno, haddii Xasan Sheekh iyo rag kaloo yaqaana ay tala keenayaan ha keenaan, haddii ciidan lagu bixinayaan ha lagu bixiyo. Laakiin dalkan waa Shabaabka in loo diido inayna afduubaan.